24kii saac ee la soo dhaafay gudaha Somaliland waxaa si xoog leh looga hadalhayay ceel biyood laga qodayay deegaanka Bahadhamal oo hoostaga Salaxley, isla markaana ku beegan koonfurta caasimadda Hargeysa, in laga helay ceel shidaal ah oo saliid madow, kaasoo sidii ceelkaasi biyo looga sugayay mar keliya uun lagu arkay saliid madow oo ceelkaasi ka soo burqanaysa. Arrintaasi ayaa si weyn loogu falanqeynayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Somaliland ayaa la sheegaa inay ka mid tahay meelaha uu ku jiro kheyraadka dabiiciga ah ee shidaalku, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ka soo arriminayeyna ay mid waliba baadhashay shidaalka oo ay heshiisyo caalamiya la gelaysay sharaa'ig waaweyn oo caalamka ka shaqeeya arrimaha soo saaridda shidaalka iyo saliidaha qaydhin. Arrintaasi ayaan wax faa'iidaa laga gaadhin, iyadoo Somaliland kharashaad badan ay kaga baxayeen soo saaridda shidaal iyo saliido qaydhin sidii maruun loogu heli lahaa gudaha Somaliland. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo goor dhoweyd hadashay ayaa xaqiijisay in shidaal laga helay deegaanka Bahadhamal oo hoostaga degmada Salaxley, isla markaana baadhitaan lagu samayn doono nooca uu noqon doono shidaalkaasi, iyadoo loo diri doono khubaro ka shaqeysa arrimaha shidaalka, sida ay sheegtay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Bulshada Somaliland ayaa baraha bulshada si weyn iskaga weydiinaysa sababta ay kharashaadka faraha badan ugu bixi jireen gudaha Somaliland in la baadho islamarkaana la soo saaro shidaal, iyadoo shidaalka Somaliland uu sidaasi u dhow yahay, maadaama iyadoo ceelbiyood la qodayo loogu tegay saliid qaydhin oo u eg shidaalada qaydhin ee laga soo saaro caalamka, islamarkaana la soo sifeeyo si caalamka looga iibgeeyo. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.